Hoggaanka sare ee xafiiska nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa magaalada Wajaale, gaar ahaan dhinaca dowlad deegaanka, ku soo dhoweeyey wafdi ka socda taliska ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo socdaal shaqo ku tegay dowlad deegaanka Soomaalida. Wafdigan ka socda taliska ciidamada qaranka Somaliland ayaa ujeedada socdaalkoodu ay tahay sidii ay uga qaybgeli lahaayeen shir saddexdii bilooda mar la qabto oo magaalada Diridhaba ku dhex maraya hay-adaha nabadgelyada Somaliland iyo kuwa dowlad deegaanka Soomaalida, kaas oo lagaga hadlayo arrimo la xidhiidha adkeynta nabadgelyada labada dhinac ee Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Hoggaan ku-xigeenka xafiiska nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdilaahi Maxamed, ayaa sheegay in shirkan dhex maraya hay-adaha nabadgelyada ee labada dhinac uu yahay mid joogto ah, islamarkaana doorkan lagaga hadlayo sidii loo adkeyn lahaa nabadgelyada iyo xidhiidhka ka dhexeeya Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida, doorkanna lagu qaban doono magaalada Diridhabe. Mudane Cabdilaahi Maxamed waxa uu sheegay in ujeeddada ugu weyn ee shirkaasi joogtada ah laga leeyahay ay tahay ilaalinta nabadgelyada Geeska Afrika, ayna rajaynayaan in shirkaasi ay ka soo baxaan qodobo waxtar u leh labada dhinac.
Shirkani waxa weeye waa shir joogtaa oo labada biloodba mar la qabto, marna Somaliland lagu qabto, marna dowlad deegaanka, marna xarunta dhexe ee ciidamada qaybta Hararge. Shirkaas ujeeddadiisu waxa weeye si kobcinta iyo adkeynta xidhiidhka nabadgelye ee labada deegaan ka dhexeeya iyo si dardargelinta nabadgelyada iyo adkeynta xidhiidhka labada deegaan weeye. Marka kal horeeto Hargeysa ayaa lagu soo qabtay, haddana waxaan ku qabanaynaa Dirdhaba hadduu ilaa idhaahdo. Ujeeddada guudna waxa weeye uun in la adkeeyo xidhiidhka labada deegaan.
Dhinaca kalena, taliyaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, ayaa sheegay in dowlad deegaanka Soomaalidu uu muhiimad weyn u leeyahay Somaliland, isaga oo tusaale u soo qaatay inuu yahay waddada isku xidha Somaliland iyo dalka Itoobiya, isaga oo tilmaamay in ilaalinta nabadgelyadu ay labada dhinacba dan u tahay, sida uu hadalka u dhigay.
Muhiimad weyn buu noo leeyahay. Waa kow, waxa weeyaan bridge-kii xidhiirin lahaa annaga iyo Etoobiya, bridge-ka xidhiidhiya weeyi. Talabaad waa dad baanu laba dowladood han kala ahaana, laakiin dad isla mida ayaanu nahay. Markaa nabadgelyada iyo wanaagga halkan taalla annagana danbay noo taho, waa to annaga faa'iida noo ah, iyagana faa'iide aanu nahay haddaan xaggaa nabadgelyada oo ka wada shaqayno. Marka waxa weeyaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa soo dhoweynta lana soo dhoweeyey, madaxda kilalkuna soo dhoweysay. Ilaahay waana dadkayagii, aad baan ugu mahadnaqayaa.
Nuuranalka, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.